Waxa weeye, waxaan joognaa site-ka Buurtinlaan joognaa. Waxaanu qabanaynaa, haddii Ilaahayno, waddadii laamiga ahayd, magaalada halbowlaha ahayd. Waxaan rabnaa inay la tartanto laamiyada dhabtaa ee ka jira dunida. Nasiib waxay heshay kambani deegaanka ah oo Soomaali leedahay. Marka waxaanu ku qasbannahay wax shuruud la'aan, ayagoo shuruud aysan ku xirnayn oo lacag laga hadlayn, in laga hadlo sidee dalka loo quruxsadaa. Waxaanu go'aan ku qaadanay oo hoosta ka xariiqnay in aan magaaladii wax dhab ah ka soo saarno, jid qurux badan oo sharafna ay hesho.
Iyo kambaniga guddiga yani isku xil saaray arrintan inay noo hergasho magaalada, si ay noogu qurux badnaato, wadana yani aad u fiican ee noo hesho. Yani si gaaraan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa, insha Allah.
Wadadatan sida ay u socoto oo sharaf kale baa aad u soo dhaweynaa, sababtoo taanu waxaan ahay gaadiidleyda aad ugu dhiban baan ka mid ahay. Kambaniga ka shaqaynaya oo hawshaan wadana waa ku boogaadaynaa, aad iyo aad baan ku boogaadaynaa.
Burtile anigu waan ku dhashay, waan ku barbaaray, waan ku caqlisaday. Intaa laamiga waan dhibsanayey, waayo fool xumaa. Maanta waxaa moodaa gacanta in loo qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kambaniga dhisaya oo ugu horeeya Caterpillar.
Waxaan kormeer ku nimi maantay shaqada ka socota laamiga dhex mara degmada Burtile, magaalada bartikeeda. Hay'ad iyo dowlad iyo cid hadda maaragtay dhaqaale kaleeto ama dabadeed aan ku helnay ma jiraan. Runtii waxaanu ku talagalnay inaynu inagu iskaashanno, aynu arrintaasi dhaqaajino laamiga 3 kilomitir iyo 600 mitir. Innagu inaynu go'aansannay jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo neefkeenna ariga iyo neefkeenna geela iyo gaadiidkayga meesha mara inaanu ka qaadno dhaqaalahaas. Runtii in badan oo reer Buurtinle ah dhaqaalo badan bay baxsheen, aad bay u mahadsan si aynu laami qurux badan oo quality u helno. Codsigaasna bulshadaan u sheegaynaa, ciddii diidda oo ka dhaga adeegta oo rabta inay meel qarasha dhaqaale ku baxay iyo ciidan qorrax iyo dhaxan bay u taagan ay jiiraan, amar bay ku qabaan laamaha amniga ee gacanta ku haya amniga inay tallaabo ka qaadaan, sharcigana horgeeyaan. Gaarigii meeshaas jiraana $100 oo ganaaxa weeye, dakhli laamiga lagu dhisaa laga samaynaya, amar bayna ku qabaan.